Fikiro. Now, adduunyadu waxay samayso inta badan waxaa ka mid ah haddaad deyn qaadato oo aad, for example, jid aad ku finance garayso oo jidka aad ka dhigto toll free, jidka lacagta lagu tuuro aad ka dhigto, oo aad dabeetana international communityga iyo private sectorka iyo dadkoo dhan isku wada xidhmaan, oo adiga qaybtii dowlad ahaan aad gelinaysay ay deyntaa noqoto, hadhow cid baa maamulaysa lacagta, halkaasaa lagu tuuraya, adigu access uma yeelanaysid. Mar alla marka majoritygeedu gaadha lacagtaasi halkaasaa laga bixinaya. Labadaa isku xidhan, isku xidhmaya marka.
Sax wey.
Marka taa haddii la samayn kari waayo, oo ah arrinaan fududayn markaad Soomaalida eegto, ma fududa. Haddii sidaa la samayn kari waayo oo jidka iyo lacagta ka soo baxaysa iyo deynta la isku xidi waayo, ama jid ha noqoto ama airport ha noqoto ama meesha lagu dhisaya ha noqoto, meelay lacag ka soo baxaysa labaduna isku xidhan yihiin hadday noqon weydo, oo lacag developmentna la amaahdo, dee developmentka salariga ka mid noqon doona
Allah. Walla waxaan ka baqay intii layska daldasho boorsooyin laga buuxsado.
Salary noqon maayo.
Ayaa ka mid noqon doona salarygiina isma bixinayo.
Taasaan ka baqay ani.
Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa aad ha looga fiirsado arrintaas, aad ha looga fiirsado.
Cidda waa cid la ogyahay hadde.
5 sano, 10 sano dabadeed halkii baynu ku noqonaynaa, dhibaato badan baa inoo iman doonta.
Wallaahi waa run.
Aad iyo aad. Haddii sida uu madaxweynuhu ishaaray warshado la dhiso, warshadahaasina ay wax soo saar yeeshaan, shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan oo shaqa abuur halkaa laga helo.
Sax.
Mathalan badda inta la maalgeliyo iyo beeraha wixii ka soo baxa marka wax soo saarkaas lagu xiro akoonkii payable-ka ahaa, account payable lagu oo lacagta ka soo baxdaa wixii looga baahnaa yearly iyo ka badanba ay bixiso, ilaa ay isbixiso inta la wada bixiyo deg deg loo dhameeyo deynkii.
Sax. Hadda warshado waa markii la sameeyo hadda Ilaahay idinkiisa insha Allah. Ilaahay ha ku soo noqdo. Alla Beyle Ilaahu ku soo noqdo Rabbiyo Ilaahayo waa ku baryaa.
Marka haddana warshadii iyo beertii iyo baddii fishkii iyo ay noo noqdaan marka maxsuul iyo natiijo iyo faa'iido soo haray, dhinaca haddii laga eego soo positive maaha?
Beylaa garan lahaa sida loo habeyn lahaa.
Aad bay u tahay, aad bay u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasuun baa runtii waxay tahay waxa weeye lacagtaa la soo qaadanayo oo dad fara badani jeclaan doonaan inay ina siiyaan, jeclaan doonaan. Lacagtaasi waxay u baahan tahay in iyada iyo wixii ka soo baxaya halka la geliyo ay isku xidhmaan. Discipline badan bay u baahan tahay, so to speak, really discipline badan bay u baahan tahay iyo labadoo isku xidhma oo aan lacagtaa wax kale la gelin.
Sax.
Wixii la geliyey waa inu hadhow iyada finance garaynaya unbaa runtii meesha ku jirta. Markaad laakiin aragto innaga hawlaha inoo yaalla, markaad aragto dowlad koraysa oo dhibaato ka soo baxaysaynu nahay, shaqaale in la bixiyaa loo baahan yahay, ciidanka in la bixiyaa loo baahan yahay, shaqaale in la kordhiyaa loo baahan yahay.
Waaga.
Oo iminka shaqaale waxaa loo kordhin waaye waxay ahayd lacag uma haysaan ha kordhin, no part of the SMB program bay ahayd inaan la kordhin shaqaalaha, laakiin dee dowladi kuma shaqaynaysa shaqaale yaroo kooban.
Alla Ilaahu Beylo ku soo noqdo Rabbiyo raxiimkii. Beyle hadduusan ku soo noqon dhibaa jiro.
In la kordhiyaa loo baahan yahay. Marka haddii aad lacag soo amaahatood markaa baahiyaha taagan maanta aad ku fangarayso, markaa you will
Boorsooyin loo qaato.
Hadhow meelaad ka bixisaa waayeysa.
hadhow meelaad ka bixisaad waaysan.
Waa run.
Resources kuu yimid, waxaan ku gabagabaynaya waxa weeye, yani resources meel kaaga yimi waa wanaagsan yihiin, laakiin resource aanaad adigu lahayn waa in meeshaad ka bixinaysaa kuu caddahay, caddaanna tahay, kuna xidhan tahay taas.
Waa run.
Waa saas. Ahay, aad baa u mahadsan tahay wasiir. Waxaan ku xijinayaa su-aashayda kale oo ah maxaad wasiir damacsan tahay mustaqbalka dhow?
Okay. Aniga kolleyba horta muddo dheerna waan dee ka soo shaqaynaya caalamka adduunka. Aan u badnaadaba African Development Bank aan u badnaado oo 30 sano aan ka shaqaynayey.
Sax.
Meelo badan oo aan ka soo shaqeeyana waa jiraan. Kolley iyo kolleyba intaan tamar hayo oo nin mashquul ah un baan isku wadaa inaan noqon doono.
Waaga.
Kolleyba dhinacna inaan waddanka wax soo gelin karo, waddankeenna meel un wax ka soo gelayaan aan ka shaqayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waan isku wadaa.
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay idinkiisa.
Gaar ahaan imika waxaan runtii ka fikirayaa
Introducing Discover Online Privacy Protection.
yani waa markii u horreysay aan halkan badka soo dhigo, waad mahadsan tahay.
Haye.
African Development Banka waxaa ka madaxa nin Afrikaana. Waxaa loogu talagalay Africa in Africa maamusho.
Waaga.
Sax.
Ninka muxuu ahaa mandatekiisu 10 sano iyo wuxuu dhammaanayaa 2 sano dabadeed buu dhammaanayaa. Miyow haddaan ku idhaa taasaa hunguri igaga jiraa, ka waran?
Alla ilaahow noo kas.
Inaan African Development Bank president
Ilaahow, ilaahayo noo kas.
aan u tartamo, waxay naga celinayaa ma jiraan. Soomaali hore uga noqotayna ma jirto. East African hore uga noqdayna ma jiro.
Marka waa mudannaha.
Arrintuna waa rotation weeyaanoo de dalalka ayaa isa siiya, maaragta. Marka haddaan East Africa nahay weli maanaan helin, haddaan West nahay baa la yidhahdaa. Arrin weyn weeyaanoo haddii la ila qaado, anigu kol dhinacayga aan islahay waan ka soo bixi karayaa.
Ilaahayo rabbi noo kas.
Wax badanna waan qaban waa la qaban karaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, de of course waa arrin dowlad u baahan, dowladda Soomaaliyeed bay u baahan doontaa inay arrintaa ila qaadaan. Adduunyada kale ee ama West kale ama meelaha kale leh, waa iyaga laftooda waa ila soo qaadeenba, iyaga laftoodaaba runtii ila soo qaaday. Marka laakiin Africa ayaa aad iyo aad muhiim u ah in ma garanaysaa inaan layla qaada arrintaas oo dowladda Soomaaliyeed Haddii Ilaahay ay ila qaado.
Alla ilaahayo lagula qabtaa. Rabbiyo, ilaahay idinkiisa. Ilaahay idinkiisa.
Yaa kaala shaqayn?
De waxa weeye horta qofka Soomaaliya maanta ee damacsan inuu international organization madax ka noqdo, hoggaanka ugu weyn waa madaxweynaha weeye dalka. Madaxweynaha ayay tahay inuu arrintaasi yidhaahdo horta haddaan Soomaali nahay waan rabnaa, waa inuu yidhaahdaa. Dabeetana minister of financeka ayaa runtii inta badan inta kale ku shaqa leh. Madaxweyne, for example, waa inuu kala hadlaa IGAD markuu la kulmo, yidhaahdaa haddaan Soomaali nahay arrinta ayada waan danaynaynaa, hala noo daayo. Waddanada kale kala hadlaa. Anigaa gaadhgarayn doona. Wadano aad iyo aad muhiim u ah baa jira Africa iyo adduunyada kaleba. Africa important maarata. Africa waxay leedahay 60% bay leedahay vote-ka. 60% kale waa inaad 50 ka heshaa.
Waa in lagu voodaa.
Waa inaad 50 ka heshaa.
Beyle ilaahu noogu qas.
50 plus one, 50, 51 lagu daray. Markaa dee leadka qofka qaadanaya waa madaxweynaha nationka weeye. Isaga iyo wasiirkiisa maaliyadda ayaa, magaranaysaa. Processku process dhib la maaha, waa form yar baa la buuxinaya marka waqtigeedu yimaado. Laakiin arrintaas waa arrin culus oo imika la bilaabo, normally haddaa la bilaabaa. Dabeed qofka CV-giisa iyo arrimihiisa iyo wuxuu kasoo shaqeeyey baa aad muhiim u ah. Waxaa kaloo muhiim ah dalkaasi inaanu weli meeshaa madax ka noqon ama regionka weli madax ka noqon. Waa sidaa.
Ilaa iyo hadda cidna ma kala hadashay oo xiriir ma samaysay, maadaama ay muhiim tahay dowladda Soomaaliyeed inay arrintaa campaign ka gasho? Dowladda Soomaaliyeed xogtaadu ma gaartay? Qoladan African Developmentise wadahadal iyo xiriir ma idiin socdaa?
Xidhiidh adigu iminkuunbaa bilowgeeda ay runtii tahay. Ma odhan karo madaxweynuhu warqaddii weli wuu helay, laakiin waan u qoray, warqad baan u qoray, aan u tabiyey. Waana insha Allah tacaala uu iiga soo jawaabi doonaa. Waxaana filayaa in si positive ah uu arrintaa u arko. Waa arrin yani African Development Bank waxa weeyaan waxyaalo badan buu qaban karaa. Wuu qaban karaa, wax badan buu qaban karaa. Hadda intaan joogo way nala qabtay, isagaa inta kaloo dhan dhismayaasha uu nala dhisay, institute nala dhisay, muxuu ahaa, askar ciidankii laga guuriyey, muxuu ahaa, ciidankii askartii cashuuraha ayuu meeshoodii dhisay, cashuurihii oo dhan buu iyuu noo dhisay meelahoodii, wasaaradda bar buu ka dhisay. Marka waxyaalo badan buu de qaban karaa. Waa waxa weeye sanadkiiba 5 billion, $5 to $6 billion oo inta badan ay grant tahay ayuu Afrika soo geliya. Waa lacag fara badan weeye. Inagu wax badan kama inaan helin, leanna mar walba waxa la lahaa arrears bay ku jiraan, kanay ku jiraan, wax badan maynaan ka helin. Laakiin anu waxaan qabaa weeye windowyo kalaa jiro oo aan town ahayne, laba wadan oo isku xidhmay ama saddex isku xidhmay, mashruuc weyn oo imika la wadaa jirto oo Horn of Africa Development Program
Alla ilaahow beylow rabbiyo raxinko ilaahayow aad ku baastaa rabbiyo. Waa wax noo fiican annaga.
Very enthusiastic inaan meesha geli karo oo aan dabeetana Horn of Africa iyo Afrikada kaleba runtii aan khibradayda aan ammaanaysiin karo, wax ka qaban karo. Marka Canadianku important bay ka yihiin banka, aad bay muhiim uga yihiin. Americanku waa number one xagga adduunyada kale. Marka iyaga laftooda waan wada sheekaysanay.
In fact, iyagaanaba arrinta ila soo qaaday informally.
Iyaga kugu dhaliyey.
Waahe.
Inay yidhahdaan, "Why don't you look at that?"
Wallah waa run.
Hore ma uga soo samaysay bangigaas?
Bangiga.